Darawalintana haddeeta waanu qornaa. Gaadhi walba waxaanu ka saari doonaa ninka fartaanu saari doonaa inta ka soo galay bishan iyo inta beri ka noqdo. Waan calaamadayn doonaa darawalinta ama lisankan ka joojin doonaa. Shuruucdaasoo dhan way noo soo socotaa, laakiin waa 30 baa dhacay oo caasimadda Hargeysa keliya, oo dhimasho leh, oo dhaawac leh, oo khasaare leh, oo muxuu ahaa inta shuruucda ka kooban tahay baa dhacay. Sababaha keenayana waxa weeye meelaha magaalada ugu mashquul badan waaye. Dadkoo iska ilaaliya baabuurta, waa dilaa weeyaan, iska ilaaliya. Darawalkaa khayra mas-uulka ah iska ilaaliya. Waddaduna way yartahay, iska ilaaliya. Waddadu kaaryoona la dhigay magaalada, waxay moodaa caasimadda waddada lixda 12-ka mitir inuu dadku usoo shaqo tagay. Kaaryoolihii baa iskugu imanaya, kii taagnaayee wax iibinaya baa iskugu imanaya, dukaankii baa la soo jeediyey, dhibaato badan baa taal, gaadiidkii baa maraya, baskii baa maraya, nuuc walba way marayaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan idinku soo gudbin doonaa shilalka dhaca toddobaad walba, annagoo ka bilaabana maanta 22-kii bisha toddobaad 2026-ka, maantana ay bishu tahay 29-kii bishii toddobaad 2026-ka. Halkan waxaan idinku soo gudbin doonaa shilalka gaadiidka. Bismillahi raxmaan raxiim. Shilkani waa shil khasaare gaadiid. Shilkani wuxuu dhacay 27-kii bishii toddobaad 2026-ka, 8-dii oo bira buu dhacay. Waqti u dhacay, gobolku ka dhacay waa Maroodi Jeex. Goobta shilku waa Cabaaye. Tirada dhimashada iyo tirada dhaawacuba waa 0. Tirada gaadiidka isku dhacay waa 2. BD-ga iyo tixraaca labadaa gaadhi waxa weeyaan waa 30, 63. Gaadhiga koowaad waa Vitz Somaliland G 4947. Gaadhiga labaadna waa minibus oo Somaliland X 8639. Shilkaa waxaa sababay xirfad xumo ka timi darawalka. Gaadhiga Vitzta ayaa gaadhi kala dhaafayey oo overtake sameynayey, mas-uuliyaddaana markaa isagaa shilkaa gafka lahaa. Shirkaarka warbixinta soo diray waa Xasan Cali Khuum. Muuqaalkii goobta shilkuna waa kaa. Shilkanna waa shil khasaare gaadiid. Waa 27-kii bishii toddobaad 2026-ka. Waktigu shilkaasi dhacay waa 1-dii bira. Goobta shilku waa Shiraaqle suuqa. Tirada dhimashadu waa 0, dhaawacuna waa 0. Tirada gaadiidku waa 2. Tixraacu waxa weeyaan waa 30, 68. Labada gaadhi waxay kala yihiin, mid waa Sinotruk, waa Somaliland 6141. Gaadhiga labaadna waa Suzuki Somaliland K 7820. Asbaabtaa shilkaa sababtay waxa weeyaan waa xirfad xumo. Gaadhiga yar ayaa gaadhi weyn ka leexday, markaasuu shilka ku dhacay, ayuu gaadhiga ku dhacay. Xasan baa soo cabiray. Shilkanna waa shil khasaare gaadiid. Taariikhdu waxa weeyaan 27-kii bishii toddobaad 2026-ka. Waktigu shilkaasi dhacay waa 22-kii iyo 23 oo u dhiganta 10-kii habeennimo iyo 23 daqiiqo. Goobta shilku waxa weeyaan waa UNDP da. Tirada dhimashadu waa 0, dhaawacuna waa 1. Tirada gaadiidku waa 2. Tixraaca ama BD waxa weeyaan 1751. Gaadhiga koowaad waa bus Somaliland D 7085. Gaadhiga labaadna waa Probox Somaliland F 4189. Shilkaa waxaa sababay xawaare. Waxaa soo cabiray shil cabire Maxamed Saleebaan Cabdilaahi. Shilkanna waa shil khasaare gaadiid. Taariikhdu waa 28-kii bishii toddobaad 2026-ka. Waktigu waa 9-kii iyo 20 daqiiqo. Goobta shilka uu ka dhacay waa Shacabka. Tirada dhimashadu waa 0, tirada dhaawacuna waa 1. Tirada gaadiidku waa 2. Tixraaca ama BD waxa weeyaan 1758. Gaadhiga koowaad waa 110 Somaliland A 2675. Ka kalena waa moto Somaliland B 132. Xirfad xumaa sababtay. Faallooyin dheeraada. Shilkaa waxaa sababay baabuurka wantanka ah Oo si bilaa taxadara u leexday, kadibna galay haadka kale isagoo oo aan hubsan waddada waxaa ku soo jiray mootada. Markaas waxaa soo cabiray shilkaasi Xasan Cabdiraxmaan Maxamed, waa galbeedka. Shilkanna waa shil khasaare gaadiid oo maanta oo markaa ay 29 bishu tahay, waa kowdii xalay buu dhacay. Shilkaasi wuxuu ka dhacay Shacab area. Dhimashay may jirin, dhaawacna muu jirin. Tirada gaadiidku waa laba. Tixraaca ama BD waa 1759. Gaadhiga koowaad waa bus Somaliland, waa B 3839. Gaadhiga labaadna waa Toyota Hilux Somaliland, V 2497. Shilkaa waxaa sababay mas-uuliyad darro. Asbaabta ama faallooyinka dheeraadka ah shilkaa waxaa sababay baabuurka Toyota Hiluxka ah oo waddada weyn ku soo galay si bilaa taxadir ah, isagaa markaa shilkaa sababay. Waxaa soo cabiray shilkaa Xasan Cabdiraxmaan Maxamed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo bisha tahay 29, waa maalin Arbaca. Arbacadii hore waanu ku talagalnay inaan soo dayno kolba wixii dhaca oon la wadaagno dadka yaga dhibaatada jirta inay tahay gaadiidku dilaa, oo shuruucdu toddoba qodob baanu soo goobnay oo darawalku u sababtaya. Hadday xawaratay isagaa sababa, haddii mtaxaldarra isagaa u sababa, haddii gaadhiga dabirtii isagaa wada, mas-uuliyadda dadkana isagaa leh. Marka waxaanu doonaynaa dadka inaan la wadaagno oon idhaahno muxuu ahaaye wixii jira toddobada cisho, Arbacada ilaa Arbacadeeda, inaan u soo bandhigno maalinba intay tahay iyo sida lagu badbaadin karo. Iminka toddobadan cisho ee maanta waa 30 baa dhacay oo caasimadda Hargeysa keliya, oo dhimasho leh, oo dhaawac leh, oo khasaare leh, oo muxuu ahaa inta shuruucda ka kooban tahay baa dhacay. Sababaha keenayana waxa weye meelaha magaalada ugu mashquul badan waaye, laga bilaabo saldhigga New Hargeysa ilaa Garanhaad inta ka gaadhaysa, waa meelaha mashquulka ah ee ardaydii iyo dadkuba iskugu imanayaan. Waddadaa weyn, highwaygaa weyn, iyo waddada ka baxda Total ka baxda ee soo gada biriishka. Waxaanu leenahay dadka iyo carruurta soo raacaya iyo dumarkaba, waxaan leenahay walaalayaal, waddada iska ilaaliya. Waddadu waa 12-ka mitir, darawaltii baa maraya, gaadiidkii baa maraya, mid khayra mas-uulaa maraya, iska ilaalina. Dadweynaha saasaan ugu degayna. Muxuu ahaa annagu qoladii ciidanka taraafikada aad iyo aad weliba mahadsan oo waxaasoo kiisa soo ururiyey, wax carqaladoo ka taagana ayna jirin, ama bari ahaadaan ama galbeed ahaadaan. Aad iyo aad baan nimankaa ugu mahad celinaa wixii meeshaa dhacay oo ay soo ururiyeen xogihii oo ay soo geliyeen kombyuutarka. Kolley anu waxaan ku soo gaabinayaa keliya, maalin walba waxaad nagala socon doontaan waxyaabaha dhaca oon ka sii koobi doonno, oon ka sii qoray doonno, oon dadkana la wadaagi doono. Marka intaba waxaanu leenahay waar digniin yeesha un baan leenahay dadkoo iska ilaaliya baabuurta, waa dilaa weeyaan, iska ilaaliya darawalkaa khayra mas-uulka ah, iska ilaaliya waddaduna way yartahay, iska ilaaliya waddadu kaaryoona la dhigay magaalada. Waxay moodaa caasimadda waddada lixda 12-ka mitira inuu dadku usoo shaqo tagay. Kaaryoolihii baa iskugu imanaya, kii taagnaayee wax iibinaya baa iskugu imanaya, dukaankii baa la soo jeediyey, dhibaato badan baa taala, gaadiidkii baa maraya, baskii baa maraya, nuuc walba way marayaan. Marka waxaan leenahay dadku ha iska ilaaliyaan gaadiidka, ha iska ilaaliyaan. Madaxda caasimaddana waxaan ka codsanaynaa sida xeerka nabadgelyada waddooyinku sheegayo qodobka 14aad, waxaan leenahay caasimadda waxaan ka codsanaya maayarka inuu dadku meeshuu maraya u sameeyo, meeshuu dadku marayay inuu u sameeyo oo muxuu ahaa dadka iyo gaadiidka kala sooco. Way kolley wasaaradda gaadiidku hawl badan bay qabatay. Baskii waxay tihi muxuu ahaa waqti bay u qabatay, lambarkiisii waxbay u qabatay, kolley inta itaalkeega waxbay la iyay wadaa. Caasimaddana waxaan leeyahay qolada muxuu ahaayey maayarkaan wada shaqayno, kolley intaasaan ka codsanayna, inkastoo hawsha ugu badan ee ugu hawl badan uu nala qabta maayarku xagga shaqada, xagga gaadiidka, Xagga wiishashka iyo xagga kaleba nala qabto. Intaas iyagana ka codsan lahayn. Kulley waxaan leenahay fariinta dadweynahaan u sheegayno, arbaca walba waa nii soo daynaynaa, 30-kaa kiis wax walba wuxuu yahay waa nii soo sheegaynaa, xeerka ku gafay waa nii soo sheegaynaa. Darawalintana haddeeta waanu qornaa. Gaadhi walba waxaanu ka saari doonaa ninka fartaanu saari doonaa, inta ka soo galay bishan iyo inta beri ka noqdo waan calaamadayn doonaa darawalinta ama lisankan ka joojin doonaa. Shuruucdaasoo dhan way noo soo socotaa. Gaadiidka gaadhiga lambarkiisa markaanu helo oo kabarooyin ku xidhan taliska guud ay ku xidhan yihiin, annagu aan bar hayno, dadka kale aan heli karno, gaadhiga lambarkiisa markaan xogtaada iyo gaadhigaaga iyo wax baan hayno. Midda kale u daran waxa weeye, waar kala wareejin sameeya. Ninka gaadhi ku qorayo kala wareejin samee, adigu baanu ku haynaa gaadhiga, xogta gaadiidka waanu haynaa. Markuu Berbere ka soo dogo, cid baad soo dejisatay, macdaar baad geysay, qof baad ka iibisay, kala wareejin ma gelin, maad samaynin, gaadhigii dembi buu galay, adigaa mas'uuliyaddaa leh. Iminkaba kala wareejin samee, taasina waa muhiim weeye. Nootayooyinkana waxaanu leenahay warqadda aad qortay haddeeta waan u soo jeesanayna, iyagana maxkamaddaanu tegaynaa. Kulley agaasimayaal bay leedahay cadaaladda, waanu hawsha waxbaanu ka qaban doonaa hadduu Alla idhaha. Iyadana waxaanu leenahay gaadhi kala wareejin lahaynaa, muxuu ahaaye, warqadaha ka qoran. Gaadhiga kuwaad qoraysa waa inuu noqdaa gaadhi saxa oy labada qof kala iibsadeen oo kala wareejintii leh, si hadhowtana shuruucda loo raaco. Anu intaasaan kusoo gabagabanaya. Aad iyo aad baad umahadsantiin saraakiishiina, aad iyo aad baan igu mahad celinaynaa qolada sharcibarayaasha, taliyalaamyada iyo cid kasta oo ka soo shaqaysa intaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.